Oo Hargeysaad 70% ka tahay waxa idin yidhaahdo Hargeyse ka bilaaba. Labadaa odayna waxba ha yeelina, noo soo jeebeeya. Intaa soo jeebaysaanoo lamber 8 u soo xidhaan, lamber 8 intaa u soo xidhaan, waxaad noogu keentaan Caynaba. Midna Wadaamago ama Billidhiig baanu geysanaa, isaga Saleebaan masaajid baanu u dhiibaynaa, waa diyaarina. Waa hadduu Qur-aanka garanayo, maba tukadaanu. Ilaahow, ilaahow tooba, waa nin weyni. Waa hadduu diinta garanayo, masaajid baanu u dhiibaynaa. Odayga kalena, Oday Maxamedna, ama cilaash baanu u furaynaa. Dee ama waxaan ogeynaa oradoo daadii masaajidkaad gaadhay, masaajidkaa gal, maxaad raadinaysaa kale? Sababtoo ah anigu waxaan ceebba u arkaa adoo 70% ama 60 Hargeysa ka ah in noocan lagula hadlo, dagaalyaha noocaad ka ahaydna og, meeshan yarba adigu xoraystay Ilaahay ka sokow. Wallaahi bilaahi tallaahi, doorasho xilligeedii lagugu soo wadaa ma jirto. Hadhowna wuxuu rabaa inuu 2 sano muddo kordhina qaato. Waa odayga fadhiye. Markuu labadaa dhammaystana uu yidhaahdo Ina Kaahin baa helay, si laydiin tuso Habar Jeclo loo yidhaahdo baleeg Ina Kaahinkiinni bay la dagaalamayaani. Inta odaygaana lagu soo cayaarsiiyo Ina Kaahin, dhowr sababoodba waa loo wataa. Aan idiin yara taabto. Kow, waxay leeyihiin dhowr iyo sagaashankii buu Burco dagaal ka riday, isagoo annaga nala shaqaynayo, ciidan ahaanno aanu u isticmaalnay Habar Jeclo, oo uu Burco dagaal geeyey. Waa u dhisaynaa taa daraaddeed. Qodob kale waxay leeyihiin waa oday daadku hoos marayo. Wallaahi caayi maayo, waasay igu yidhaahdaan daadku hoos marayo, waxaba annagaa qaadanaynaa, laakiin Xirsi nama anfaco, hebel kale nama anfaco, Cira nama anfaco, waayo dadkani si toosay noola xisaabtamayaan bay ku leeyihiin. Laakiin Kaahin waxay ku leeyihiin hadda arrimaha guduhu jooga igu wallaahi annagaa ku shaqaysana bay ku leeyihiin. 3 biloodba tuulaanu u dirnaayo, deedna annagaa sii wadana bay ku leeyihiin. Waa siday luuqayga yidhaahdaan. Haddaba waxay leeyihiin waa nin haddaanu nahno Burco dagaal ka rid nooga ridaya, haddaanu Caynaba naho dagaal ka rid ka ridaya, haddaanu nahno halkan Hargeysa inuu ka dagaalgelayna aqbalaya, haddaanu nahno waxaba nasi haddaanu ku wadana aqbalaya. Waa oday dhankii loo eryaaba toos u tahay. Waa sifaha ninka lagu wato, waa nin aan waxba diidaynin. Taasna bartaa idhig. Garxaajis waxaan leeyahay, waa garanaysaan sidii maalmii dhoweed laydinka xishooday markaa calaashaan gacan qaadeene ugu horraysay. Sow maaragtaan xitaa baraha bulshada luuqadii laydinkula hadli jiray dhammaantood way isbedeleen. Waxaad ka garanaysaa inay dadkani dadkii burka yihiin oo ay dadkii xishoon jiran yihiin marka intaa lagu dhufto. Ilaah baan kugu dhaarshay, origa sheergareeya hadal waa rukabaraysta, cid gaara ku duulaydin malihi, bal idinku ummaddan eega. Hadda Ina Kaahin wuxuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka dhex raadinayaa inuu 2 sano muddo kordhina Muuse u helo oo Habar Jeclo dhan uu ku leeyahy, kadibna isaga la keenayo, kadibna Habara Walla codka siinaysa, Habar Jeclana iskaga qasban tahay macal reerkii uu xusbiga u diiday xagga Habar Jeclo bari oo iyaga durbaan loo garaacayo, ay dad iska masaakiina yihiin. Garxajisna marka Habar Jeclana la yidhahdo waa kaasoo idinka idin doonayaan meeshana Habar Jecla idinkaa helay, Habar Jecla Habara Walla baaskiisa soo dhaafisay. Waa qodobada la doonayo. Sidana laysugu sheekeeyay inaa idinkoo jooga laydiin sii maalaayo. Aniga se ilama aha in laydin maalayo, isku dirisna igu wallaahi igama aha. Haddaba waxaan leeyahay Garxaajisow, Hargeysa haddii laydinka xishoon waayo, haddaa buur dambe kortaa nacdashu ha idinku soo degto. War ma wax gaara idinka qubanaya? Ma guri aanay ummadda kale kulahayn baad ku leedahay? Ummadda kalaaba naaxnaaxdayoo kibirtayoo manaaradiyo muraayado aad u badan dhisatayoo si walba u kashbacday. Intaba dumiyo cagaf geli, wax allo waxay haystaan ka qaad, bal cidda kuugu timaada aynu aragnay. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qodob kalea jiro aad loogu dadaalayo. Habar Jeclo bari, Habar Jecladii Burco joogtay, Berbere joogtay, Caynabo joogtay, Garadag joogtay, Celafon joogtay, Sanaag oo dhan joogtay iyo Garxajis wayse soo fahmayaan. Mid qodob odhanayoo socda baa jira oo aad mooddo inayse soo fahmayaan. Annaguna waa annagan hanuuninta wadna, waayo way garnaqsadeen oo idaacadda aad bay ugu taxan yihiin iyo idaacado kaloo badan. Qodobkaas sidii loo kala fogeyn lahaa waa lagu dadaalayaa, ee cid walayba isha ku hay, sidii loo kala fogeyn lahaa baa lagu dadaalayaa. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka labaad baan u gelayaa.
Samaroon iyo Ciise ayuu dagaalkii ugu ballaadhnaa ka dhex wadaa. Dagaalkii ugu ballaadhnaa horta waxaan qorshayaal socdaa waxay ku wajahan yihiin xusbigan Waddani ee albaabka garaacaya ee dee dhaartuunu hadhay. Hadda anigu Waddani ma taageero, wallay iga tahay, laakiin waxaan sheegay inaan aflagaadiyo edabdarre dembe iiga tegaynin, lacagna aanan kulahayn, uu iga nabadgelayo. Hadduu cirka soo dhowaynayo shaqadayda maaha, laakiin inaan ku biiri doono war looma hayo. Laakiin iminka anigu Waddani ma ihi, Kulmiyena ma ihi, ka haddii xitaa laygu ogaa ma ihi, wallay iga tahay, nin madax bannaan baana, laakiin xaqa ayaan isdul taagi doonaa. Samaroon iyo Ciise isagaa dagaal ka dhex wada. Ninka gaashaandhiguu lacag u dhiibi odayaashii iyagoo le waa laydin tababarayaa ee maanta ka faa'iidaystay. Odayaashii Ciise masaakiinta atiifiyada taagan yihiin si cad ayaa la isugu dhiibayaa. Macnuhuna maaha in labada reer dan kale laga leeyahay. Waddani baa lala dagaalamayaa. Dagaalka barina waa taa lagu dadaalayo, kii galbeedkana waa taa la bilaabay. Muhiimaddu waa in 2 sano muddo kordhina horta la helo, Habar Jeclana dagaal la geliyo, Habar Jecla iyo Garxajisna si dadban laysaga hor keeno, oo waxa raashin la siinayaa dad Habar Jeclada ka mid ah oo tiifiyada qaybinaysa soo tubtay, qaybinaysa soo tubi doonto. Maxay ku hadlayaan baad u malayn? Habar Jecla way dagaalamaysaa. Garxajisow ama cadow noqda, ama cadowga Habar Jecla noqda, ama cadowga huwanta noqda, ama waxan noqda. Waa luuqad noocana baa la karkarin doonaa. Qaybi durba way idiin muuqataa, qaybina dhowaan bay isa soo tubaysaa. Isha ku hayo hadalkayga meel ku qora. Waa dad noocan oo raashin la soo siiyo sacabada sidii islaamiya qariirhka sokorteed berigan yareeray, sacabadaa sokorna laynoogu shubi jiray, sacabadaa qariir loogu calaashaan saada in yar loogu dira. Dabeedna waxaa la yidhi Habar Jeclo hawlgeliyoo sidan u sheekeeya. Garxajisna si shaambadaysan baa wax loogu dhufanaya oo la leeyahay Garxajis Habar Jeclooy idinma taageerayo, baleeg malaawaaba huwane, baleeg marba youtuber yaroo miskiin oo aan cidba matelin oo beesha Garxajis beri ku abtirsan jiray ayaa laydiin soo qaadanayaa. War iga sheergareeya idaacadda, macal reer Khaatumow sheergareeya, dama lacag baan idinku leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, waxaan leeyahay horta waxaasi dagaal bari waa lagu guda jiraa, kii galbeedna wa kaa socda. Igu wallaahi intaba maamulka meesha fadhiyaa wada. Wuxubana waxay ka duulayaan in Waddani iyo beeshaa wadata kursiga laga ilaaliyo. Haddaba maxaa soo dhoweynaya? Laba arrimood baan idiin hayaa. Kow, Habar Jeclo fadhiga ka kaca oo gamcaha saa u qaban kartaan gamcaha qabta, oo intooda colaadda karkarinaysa faraha aynu ku fiiqno ka midowno. Qodobka labaad, haddii wixiina halkaa la dhigi waayo, wixii laydinkula ballamay la dhammayn waayo, shantaasi nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Waa ogtii sidii maalmii dhoweyd laydiin karaameeyey, laydiin qadariyey Garxajisow. Somalilandna haddii gar la doonayo oo maanta aynu dib u milicsanno, garan maayo cid idinka xaq badan. Bal adigu xil dhinac kaleba ha u kicin. Mujaahidiintii Garxajis baan diiwaan geliyey habeen dhaweyto. Wallaahi baanan waxba idinka sasabanayn, waddanina aanan ahayn. Haddaa xitaa odhan doontaan Garxajis baa dhaqaale soo siiyey, wallaahi baana ii shubin oo aanan uga fadhiyin. Oo waayo qaar bay kaga dhigtay lacag buu cunay, wuu soo qaatay, wakaa cunaya ka waran, xoogaa baa lagu soo siiyey. Qaaray cunno kaga dhegto aan wax kale indhahoodu maqlin ayay sidan kaga dhegtay. War anagu kuma sheekayno taa, adoonna siinayaanu kugu tufaynaa haddaad indhala'dahay. 38 sarkaal baan diiwaan geliyey habeen dhaweyto oo isma dhiibata ah, oo 38 kuba Garxajis yihiin, oo Ina Mire ku jiro, oo Xuseen Dheere ku jiro, oo Lixle ku jiro, oo Maxamed Cali ku jiro, oo Harag Waafi ku jiro, oo Hebelyaale ku jiro, oo hebel kale ku aad yaabayso, tacajabayso. Waxaan taariikhdooda doonay odayga meesha fadhiyo iyo rakaabka ag taagan. Odayga meesha fadhiya xitaa waxa lagu yidhi markii Burco la soo gelaya Maraykan buu jiray, Jabuuti buu xitaa ka soo degayoo dhuumaalaysanayay. Waxaa lagu leeyahay waxaan layna tuso waxaa lagu duubay Hargeysa agteeda. Taariikhdana xitaa ay sheegtaan inta ugu badani waxa weeye taariikh beena oo la kabkabayaan waxba ka jirin.
Taariikhda saxdee Somaliland reerka sitaa waa reerka Garxajis la yidhaahdo. Halgan markay noqoto, war miyaa garanaysaan cid idinka halgan badnayd? Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya way kala baqdaa ee ma kala xishooto. Weliba dadaan garanayaa way baqaan ee igu wallaahi ma xishoodaan. Shantaasi nima ay kaa reebinna, wallaahi baan sharci kaa reebaynin. Buurtaasaa korteen, gacan baa yara qaadeen, idinkaan si noolu qaadin ayaa gacan in yar qaadeen. Sidii laydinka xishoodee laydin ixtiraamay waa arkaysiin baraha bulshada. Sidaa u ego, sidii laydinla hadli jiray maanta laydinlama hadlo. Soomaaliya waa taa. Intaa kaga quus qaado, intaa kaga quus qaado. Waxaan leeyahay, haddii sharcigii laydinkula ballamay la meel marin waayo oo doorashadu xilligeedii ku dhici weydo, ta Habar Jeclo markay bilaabanto ee layidhi Dhulbahante ciidan noo noqdo, idinku Dhulbahante soo celiya. Ilaa Habar Jeclo waxay durbaanka u garaacaysaa waa noocan une, waa annagaa Dhulbahante soo celinayno, soo musliminayni. Ee tan Ciise iyo Samaroonna la bilaabo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkuna ta Hargeysa bilaaba. Bal cidda idinla yaabta aanu aragnay. Qaar baa odhan doona cadowga inoo soo raaco. Adigu maxaata? Adigu cadow ma tiidiyaa? Waxaan arkaa heego marna islaama tiifiyada inoo soo fadhiisinaysa, marna oo iyagu beriiskooda ilaashanaya, marna inagu leh, marna aniga halkan ii soo qorayoo naasaa la dhacaya meelahan wax soo dhigo oo ku igu leh, maxaad Isaaqa u kala guraysa? Isaaqu dee waa dad walaala. Isagii markaad eegtana 36 weji buu leeyayo, marba far buu qoraya. Anna saasuu baan u eegaya, dhabanka iyo gacantuu baan iska leeyahay, balumadae balumadae. Oryaare, waxaan idiin sheegaya, idinku badin maayo. Hargeysa haddaa ka bilaabi weydaan, waa haddii wixiinii la ogolaado. War haddii sharcigii la ogolaado oo guurtidu isdhaafiso oo doorashada xilligeedii lagu qabto, Ilaahayow waa kugu mahad baynu leeno, waxa kale waynu soo afjari karnaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa Habar Jeclee la wadee laleeyahay Dhulbahante qabta iyo kaa Samaroon iyo Ciise indhaha laysu gelinayo, wax allo wax kaley ka guurayaan ma jirto. Waxaa laga guurayaa keliya in Muuse Biixi 2 sano muddo kordhina helo kow, in fashilkii Gooja Cadde lagaga dhuunto, dhiiggii dhiig ka badan la helo, lagu ilaawo kii oo cid aan ogahay baa kaarkan xoqanaysa si ay sharafu ilaashato. Qodobka saddexaad, in Waddani laga ilaaliyo arlada ama reerkaa Garxajis la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxaa gidaar laysku qaadaya aanay ujeeddo kale ahayn. Waa inta aan idiin sheegay. Ninkii in ka badan hayaa hay keena. Aniga isku dirisna igama ahayd dadkaygu inay midoobaan, meelu wada jeestaan, maalinba mid la dhiso, maalin Samaroon la dhiso, maalin Garxaajis la dhiso, maalin Ciise la dhiso, maalin Gabooye maalintooda la dhiso iyo Muuse Dheriye. Wallaahi waxaan ka jecelahay ma jirto, iyo Arab Shixishaxaq in la dhiso. Laakiin ma u jeedaan dadaan ogahay? Ma u jeedaan? No, no, ilma.